Ciro waxyaabaha soo baxaya waxaa waye inuu awalba xiriir yahuudiyad ah uu la lahaa waye. Shacabka Isaaq oo dhanna ma raacsana fikirkan, ma raacsana, oo wadaadadii waa kuwa hadda qaylinahaya. Qof uu ku masalo ra'yigan madaxda Soomaalida ayay keligood iska tashtay maogi, qof uu ku masalo oo arrintan la ogol dadka xukuumaddiisa ka tirsan ama wax ka qaaqaata waxaan ahayn ma jirto. Soo ma garan? Marka ninkani dembi adduunna waa gelahaya, mid aakharana waa gelahaya. Islaamnimadiisii ayaa question mark saaran, inuu Islaam yahay iyo in kale ayaa su-aal ka taagan tahay. Muslimna iyo aayad Qur'aan dhahaysa Yuhuudda ha ka dhiganina, maaragta haddaad ka dhigatina adinku ayakaad ka mid tihiin. Marka maxaa waye? Yuhuuddu ka mid yahay weye, Yuhuudda ayuu ka mid yahay. Soo ma garan? Taasi waa mid. Tan labaad, dowladda Soomaaliya, ani waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya horta dhulkan uu sheeganayo waa kan tusaya maabka, waa kan maabka tusahaya. Wuxuu tusahayaa dhulkii, dhul uusan isagu deganayn oo Isaaq deganayn buu gacanta farta inta gacanta ku saarahaya. Horta dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa arrintaasi inta hadda ay waqti tahay, intayna Yuhuud dhulka la soo dejin, intaan Somaliland la riixin, intaan lagu samaynin Falastiin la soo dejin, dhulka Falastiin oo dhan inta lasoo raro lasoo dejin, dowladda Soomaaliya maantay taageerana helaysaa, wax ku taageerana helaysaa, hadday noqdaan dowladaha Carbeed iyo haddii kaleba, in ay go'aan degdega ka gaarto. Maaha talking, hadal maaha.
Maxay tahay?
Inay go'aan waa inay dhulkan qabataa.
Oo dowladda xoog ku
Maya, dhulka qabiilkii baan ba ogolayn dhulka. Maxay ahayd Lowyacaddo yaa ahayd? Dadka degan Lowyacaddo ma Yuhuud bay rabaan? Dadka Boorama degan ma Yuhuud bay rabaan?
Meelaha in la tagaad leeda marka dhulkaas.
Of course.
Waay.
Dadka meelaha ay dadka degan ayna rabin waxaan Yuhuudda ah ee ay rabto Soomaalinimadii ay rabto. War Ingiriisku fiiri, Ingiriisku waddankan markuu qabsada qabiil buu kula heshiiyey, qabaa'il buu kula heshiiyey. Qabaa'ilada waa kala duwan yihiin. Qabiil Isaaq hal meel buu ka ahaa.
Marka tiradooda meeqaad qabtaa? 6 milyan maha tiriye dadka?
Ma aha, 6 milyan ma dhama, ma 6 milyan ma aha, xataa 5 milyan ma dhama, xataa 4 milyan, xataa 3 milyan ma dhama.
Qiyaastii?
Waa been.
Tiradaas?
Ha, tiradaas waa been wey. 6 milyan waagii Waagii
Meeqay noqon karaan qiyaastaadii? Dabcan hoosaa u dhigto, waxaa tiri waa Isaaq.
Waagii oo wasiirka qorsheynta ahaa ninka la dhaho muxuu ahaa ninkii warshadii qorsheynta ayaa UN-ta iyo ayaa estimation isla soo saareen, ma ogta? Waxay dhaheen Puntland waa intaas, Edi waa intaas, Somaliland waa intaas, Burco waa intaas, Hargeysa waa intaas, Muqdisho waa intaas, sidaas, ma ogta? Qolo kasta marka waxay soo saartay 12 milyan Soomaaliya oo dhan. Markay intaas sheegtay 12 milyan soo saartay. Puntland baa hadashay, waxay dhaheen waxaan nahay anaku 5 milyan. Somaliland baa hadashay, waxay dhaheen anaku 6 milyan baa isku dar 11 milyan, soo maha? Baydha baa hadashay, waxay tiri anaku waxaan nahay 8 milyan. Hiiraan baa hadashay, waxay dhaheen anaku waxaan nahay intaas.
Meeqay noqotay tiradii?
Markaan isku daray marka intii ay sheegteen qolo kasta intay sheegatay, 21 milyan bay noqotay markii la isku daro. Dowladda Soomaaliyeedna markay soo saartay, UN soo saartayna, waxay noqotay 12 milyan bay noqotay. Xagna markaan xaguu ka imaanaya marka haddii dowladahan dowlad goboleedyada hadda Puntland hala weydiiyo, 5 milyan baan nahay ku leeyihiin.
jiraan
Isaaq maxay dhaheen? Waxaan nahay 6 milyan, isku dar waa 11 milyan, soo maha? Hiiraan, maxaan dhihi lahaa, Hirshabeelle meeqay sheeganaysa? 2 milyan aan ka soo qaadna waa.
Waay.
Marka waa been. waxaan ma jirto, Tiradaas ma jirto.
Tiradaas marka waxaad leedahay. Waxba kama jiraan leedahay, waay.
Adi marka waxaad leedahay waxaan rabaa dowladda federaalka la sheegahay oo dhan, dowladnimada dhan inaan kusoo koobo Hawiye, oo waa inay Hawiye hoos yimaadaan miyaad dhahaysaa?
Yaa dhahay?
Xasan Sheekh baa dhahaya. Fiiri, Xasan Sheekh muxuu u weeraray Lafta Gareen u weerari la'yahay Hirshabeelle iyo maxay South West? Keebaa dowladnimo wanaagsan ka jirtay?
Markaad eegto duulaankii Baydhabo, isku daygii Raaskambooni iyo dhaqdhaqaaqyada mararka qaar ka socda Puntland, waxay dadka qaar qabaan in dowladdu ay doonayso ama Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu meesha ka saaro madaxda maamulada mararka qaar ka hor yimaada go'aanada dowladda, xiriirka nala leh dalalka kale.
Xiriirka
la leh dalalka kale.
Haya.
Tallaabooyinka ma yihiin kuwa loo baahan yahay aragtidaada adiga?
Fiiri, waddankan anigu Nairobi baan jooga markii dowladda federaalka la dhisahayay.
Waddankan waddan ku habboon federaal in la dhiso maaha. Waan ogahay anugu. Aragtidayda way ka duwan tahay dowlad federaal oo sidaan ahay qabiil lagu saleeyey, qabiil lagu jaangooyey, xuduud qabiil lagu jaangooyey, dowlad goboleed qabiil lagu jaangooyey. Waxaasoo dhan inayna waddankan faa'iido u ahayn waa la wada ogyahay. Laakiin marba meel bay joogtaa in mar laga bixi karo, wax looga bixi karaa la rabaa, laakiin xoog maaha. Annaku qabali baan hadda dowladaheena qabiil bay ku dhisantay, soo maaha? Dowladda Soomaaliya qabiil inay ku dhisantay meel la diidaya.
4.5.
Ya, qabiil bay ku dhisan tahay. Deni waxaa doortay gobolkaas oo Waa reerkiisii.
Dadka degan.
Axmed Madoobana waxaa doortay reerka halkaas degan, soo ma garan? Adiga marka waxaad leedahay gobolkan hadda waa la yaqaana, Banaadir yaa degan, Hirshabelle yaa degan, Hiiraan yaa degan, Galmudug yaa degan, waa la yaqaana, soo maaha? Adiga marka waxaad leedahay waxaan rabaa dowladda federaalka la sheegahay oo dhan, dowladnimada dhan inaan ku soo koobo Hawiye, oo waa inay Hawiye hoos yimaadaan, miyaad dhahaysaa?
Yaa dhahay?
Xasan Sheekh baa dhahaya.
Muxuu leeyahay?
Hawiye waa inay hoos yimaadaan buu leeyahay.
Ma hayno meeluu ku yidhi.
Ya.
Ma hayno annagu.
Ficil baa, fiiri, ficil buu ku dhahayaa. Fiiri, markuu fogeeyo Puntland oo fogeeyo Jubbaland, ninkii muxuu ah, ninkii Digil Ibrahim muxuu ahaa?
Lafta Gareen.
Lafta Garena fogeeyo, yaa soo haray? Yaa soo haray? Ii sheeg.
Dabcan maamulada kaad ula jeedaa waxay noqonayaan leedaha qabiil
Yaa ha, of course. Fiiri, Hirshabelle waa Hawiye, Galmudug waa Hawiye, Banaadir waa Hawiye. Marka intaas maa madaxweyne loo noqonaya? Intaas maa waddanka Soomaaliya matalaysa? Caqli maaha. Waa in la accommodate gareeyaa, la soo dhoweeyaa dadkan. Puntland maxay tabanahayaan? Maxay ka tabanahayaan dowladda dhexe? Jubbaland maxay ka tabanaysaa dowladda dhexe? Soo ma garan?
Tabasho sax ma kula tahay inay xiriir la samaystaan dalal shisheeye, inay go'aamada dowladda ee mararka qaar arrimaha dibadda Kula tahay tabasho?
Maya, sharci maaha, sharci maaha. Maaha, sharci maaha. Hadda markay ka quustaan, fiiri, marka fiiri, dowladda waxyaabaha dowladda Soomaaliya lagu duminahayay ka mid tahay, maogta? Markay ka quustaan madaxweynihii federaalka, ilay Deni mas-uulka ma aha federaalka oo dhan, qayb buu mas-uul ka yahay, soo maa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uul ka ah wax walba oo maanta ka dhacayo Soomaaliya, hadday noqoto bari, waqooyi, galbeed, iyo sidoo kale haddii ay noqoto maanta mashriq iyo maqrib, Soomaali meeshay degto, mise maanta maamul goboleedyada Soomaaliya waxa ay ku dhaqmayaan, haddii ay noqoto maanta xitaa in diinta Islaamka loo gafaa, in diinta Islaamka aad arkaysaan maanta in ay ummaddii Islaamka ahayd ee weliba isku dhaqanka, isku afka, isku diinta ahaayeen inay maanta leeyihiin waxaan la kala safanaynaa, kuwana ay leeyihiin waxaan la safanaynaa Turki iyo waxaa weye nimankaasaa mashaariic la gelaynaa, kuwana ay leeyihiin maanta aad arkaysaan waxaan la safanaynaa nimanka iyaga ah ee waxaa weeye koofiyad yarta, kuwana ay leeyihiin dhankaas iyo Qatar iyo Khaliijkii waxaan la safanaynaa baalkay leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa mas-uulka ah, mas-uuliyaddana aakhare Ilaahay subxana wa tacaala asagaa loo soo taagaya. Dadku waxay u malayaan maanta in wax walboo maanta dhacayo ee weliba Cabdiraxmaan Cirro uu samaynayo in waxay u maleeyaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu bannaanka kaya u maleeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud tala maanta waa ku cakiran tahay, wuxuu sameeyu garan lahay. Xaqiiqatan ani waxaa ila quman Xasan Sheekh Maxamuud inuu nimankaas ka sii daayo, aakhare suu dembiga uga kala yaraado. Waayo madaxweyne waxaan arki jirnaa annaga asaga tanaasulo, weliba sameeyo in maanta dowladnimada Soomaaliya hoggaankeeda uu ka dhiganin meel isaga guri u ah, inuu asaga yani teendhe uusan u dhisto kale inaysan ahayn. Yani hogaamintu waa inay noqotaa mararka qaar inaad tanaasuli kartid, waa inaad ummadda tusin kartid, inaad dhihi kartid yani hogaamintu laguu sheegayo waa yani middan oo aniga maanta aan u tanaasulay yani kada wa kada, yani oo weliba aan u tanaasulay sidaa iyo sidaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday shaksi aad maanta ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weeye uga habaar gurtay. Habaarkuu ka gurtayna keliya ma aha Somaliland waxay ku dhaqmaysee, waxa uu ka gurtay habaar cid walbo oo maanta Soomaali ah ayuu habaar ka gurtay oo dhibaato maanta dhexda uu ka dhigay. Waxay noqoto waxaan leenahay Siyaad Barre meeshii uu shalay ummadda ku matalayay maanta ma istaagin ninkaa loo yaqaano waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay subxana wa tacaala ummaddiisa isagaa u roone, isagaan leenahay ummaddan iyo diintan cid difaacda Ilaahay subxana wa tacaala ha u dooro, cid dooran Ilahay subxana wa tacala ummaddan ha u keeno. Muuqaalka Inaanaan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa meel dheer gaarsii.